Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaro. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xarigka ka jaray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mashaariicdii loogu talagalay horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicdii lagu dhisayay isxilqaan iyo xarumihii danta guud, dhammaantood laga hirgeliyey shaqooyinkii ka hor inta aysan bilaabanin maalmaha xorriyadda. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo askar looga dilay Libiya. Oo dhammaystiran oo aan idiin tabiyo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. U diyaar garooba daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mashaariicdii horumarineed ee loogu talagalay danta guud in lagu dhiso isxilqaan laga hirgelin doono ka hor shaqadoodii inta aysan bilaaban toddobaadka xorriyadda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliya kasoo wareegatay ayaa ka hadlay waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay sanadkan.
Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo. Dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxintaa dalka ay mas-uuliyaddeeda qaado, oo annakoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaanu isku dayno dowlad ahaan annakuna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheenna ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la daahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Stadium Muqdisho, fagaaraha midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta xorriyadda Independence Park oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba gudoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in caasimadda Soomaaliya ay hoggaan u tahay wadaniyadda iyo horumarka dalka uu gaaray 60kii sano ee lasoo dhaafay.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga, waxaa laga rabaa inay faham la eg midka aan sheegayno oo aan marsiinayno meediyaha inay qaataan oo ay nagu garab istaagaan. Meelaha la dayactirayo ama la dhisaayo ama la muujinayo dowladnimadii iyo xurriyaddii lagu muujinayo, dhammaan waxay noqon doonaan yacni goobo dan guud ah oo ay dowladdu leedahay ay ku shaqayn jirto, balse ay suuragal tahay muddadii hadda burburka Inaan laga shaqaysiin. Goobahaas ayaan doonaynaa inaan ka shaqaysiinno, aanna u beddelno goobo qurux badan oo lagu naaloon karo, si aan isu barbar dhigno xurriyaddii 60 jirsatay iyo waxqabadkii dowladda, si aan isu barbar dhigno oo aan isu waafajinno haddii Alla idmo. Marka waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo la dhihi jiray ex baarlamaan, oo ayadana loo soo bandhigi doono si nidaamsan oo qurux badan haddii Alla idmo. Waddooyin haddaba dhismahooda socdaan ayaa ka mid noqon doona. Waxaa ka mid noqon doona stadiumka ama garoonkii Muqdisho ee kubadda cagta iyo kubadaha kaleba lagu ciyaari jiray, oo ayagana xariga laga jari doono. Sidoo kale beero qurux badan oo dhammaantood laga hergelin doono goobaha dowladda ayaa ka mid noqon doona biidni Illaahi alkariim. Marka tallaabooyinkaas wax ku oolka ah oo ah dhaxal u haraya dadka Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda xilligan joogta waxay doonaysaa inay wax ka qabato oo ay dhaxal uga dhigto kuwa soo koraya iyo kuwa dhalan doona haddii Alle.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen heshiiska labada dal iyo sidoo kale iskaashigooda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Muqdisho safiirka dowladda aynu walaalahan ahnay ee Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Mehmet Yilmaz, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesood ee iskaashiga iyo dhinacyada nacfi wadaaga, gaar ahaan isweydaarsiga ganacsiga iyo ballaarinta mashaariicda maalgashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga waxay ku noolaanayaan xiriir taariikhi ah oo qoto dheer ah, laguna garto kobaca halaasiga ah ee gaarka ah ee sareeya ee ku dhisan wadatashiga, iskaashiga iyo booqasho isdhaafsiga heerarka kala duwan ee ganacsiga iyo maalgashiga. Ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda Mareykan ayaa waxay duqeyn cirka ah ay ku dileen degmada Jilib horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan oo hubeysan ayaa lagu dilay mid ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa qaaday weeraro taxadar dheeri ah oo lagu ilaalinayo waxyeelo soo gaarta shacabka inta lagu guda jiro la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyada oo si buuxda loo baarayo eed walba oo soo baxda. Ilaa hadda ma jirto cid shacab ah oo ku dhaawacantay ama ku dhimatay weerarkaasi. Duqeynta ayaa ah mid garab lagu siinayo dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ay uga takhalusayso goboodfallada Al-Shabaab, isla markaana lagu gogol xaalayo mustaqbalka wanaagsan ay heleen dadka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka Danab iyo jaalkooda dowladda Mareykanka ayay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo aan loo abaal yeelaynin lab iyo dhidhig, si loo baajiyo dhimashada dadka aan waxba galabsan ee leh rag iyo dumar iyo caruur ku nool Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Dadaaladan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku badbaadinayso shacabkeeda ayaa aad uga duwan weeraradii aan loo meeldayi jirin ee Al-Shabaab lagu qaadi jiro goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya oo ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed. Duqeynta lala tiigsanayo xudunta Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya ayaa tusaale u ah inay Al-Shabaab meelna kaga baxsan karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagta ciidanka Mareykanka ee Africom, waxayna soo afjarayaan kuwa argagixisada iyo dibindaabyada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Dab xooggan ayaa ka kacay xaafadda Horseed ee degmada Doolo, kaasi oo khasaaro xooggan geystay, sida uu warkan kusii dhamaystiraya Maxamed Macalin Aadan.
Dabkan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Horseed ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxa uu geystay khasaare hantiyadeed oo aad u badan. Lama ogo sababta dhabta ee keentay inuu kaco dabkani. Dadweyne aad u badan ayaa isla markiiba bilaabay inay damiyaan dabkani, inkastoo uu qaatay wakhti dheer, sababtoo ah degmada Doolow Soomaaliya kama jiro gawaarida dabdamiska. Dadkuna waxay isticmaalayeen caagado yaryar oo ay markaasi xaafadaha.
biyo kaga soo dhaaminayeen. Taasi waxay keentay in khasaaruhu uu sii bato, wakhtiga dabka la daminayana uu sii dheeraado. Qaar ka mid a bulshadii ka qayb qaadanaysay daminta dabkani ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid kastoo markaasi caawin karta ay ka codsanayaan inay helaan gawaarida gargaarka degdega ee dabdamiska si markaasi looga gaashaanto khasaarahan maanta dhacay oo kale.
Ummadda Soomaaliyeed, qaataan dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa iyo deegaanka Doolow intaba. Waad arkaysaan guryaha kan dhagaxa oo gubtay, magaalada tan dhibta haysata waa arkaysaan. Booyad laguma damin karo, galaas iyo caag la qaaday laguma damin karo. Ilaa 10 qoys baa barakacday oo maal iyo nafba intaas ku burburtay, waxbana aysan ka harin. Dhibaatadii lagu damiyeyna dhibkeeda ay leedahay waa la damin lahaa ilaa aminka. Waxaan codsanaynaa dabdamis in lala soo gaaro degmada ayaan codsanaynaa. Waa ku celcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dabdamis loola keeno sidii meeshii gubata loogu gurmado.
Maanta waxaa dhacay waad arkaysaan, guryahan ayaa gubtay. Haddii maanta dabdamis magaaladan aysan macnaha aan qabi lahayn, dhibka maanta na gaaray badanaa nama gaareen. Waxaa hadda noo gurmatay waa hal booy dadka magaalada joogtay oo ciidanka ay lahaayeen baa intaan hadda ku badbaadnay iyo barkadaas xoogaa biyo noogu jireen. Marka waxaan u baahannahay dabdamis in aan annaga isku tashano, dabdamis aan keensano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wixii kaloo nala qaybsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo keento dabdamis.
Ujeedaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay dabdamis noo keenta, waayo degmada Doolow silaca ku dhacay hayo guryaha waa ujeedaa, gaawaadna wax kuma damin karna. Hadda waxaan ku daminay ciidamaha xoogga dalka Soomaaliyeed, booyadda ay leedahay soo caawisay. Dowladda waxaan ka baryaynaa in ay si degdega dowla soo gaarta dabdamis. Waana markii saddexaad oo Doolow dab ka kacay ugu daminayna garaaf. Dowladda waa inay nala soo gaarto sida ugu deg badan, iyadoo codsi u dirsanayna annagoo hadda ku badbaadin ciidamaha xoogga dalka ayna xoojiyeen. Haddii shacabkeeda waa inay nala soo gaaraan dabdamis.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ay gurigiisa muddo 30 sano ah ay sharci darro ah uga haysteen dad Soomaaliyeed ayaa dib loogu wareejiyey gurigii uu lahaa muwaadinkaasi oo ku yaalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan ku wareejiyey guri uu wakiil uga ahaa muwaadin Cabdalla Cabdiraxmaan Albawsi oo si sharci darro ah hantidiisa looga haystay. Wareejinta gurigan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta degmooyinka Xamarweyne iyo Xamarjajab, sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay gurigan oo ay ka muuqdeen burbur iyo dayac aad u xoogan. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyey wareejinta gurigan iyo marxaladihii uu soo maray.
Inaan la xiriirno dhinacyo gurigan sheeganaya inay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo 3 gruub ahaa. Markaan la xiriirnay waa noo imaadeen. Laba qayb ka mida waxay ogolaadeen inay gurigan si sharci darraa ku degnaayeen ay ka guuraan. Qayb ka mida waxay dhaheen gurigan nin oo ajnabi oo gaala iska leh, saas deetaana waxay dhaheen annaga wixii sharcigana siiyo aa qaadanayna, sharciga noo dir. Dukumiinti daistiin la imaadaan dhahay. Muddo kadib markii aan isku soo noqonnay, waxay arrinta ku biyo shubatay in aan la soo wadaago guddoonka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiskaaga. Waxaana wareegtadii aa soo saartana sidaad arkaysa maanta way dhaqan gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid mudan in la xoojiyo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno inaan wareejinta gurigan oo muddo 30 sano ah ee ku jiray gacan dad kale oo aan sharciyad u haysan. Marka waa soo dhaweynaya inay dadkii sharciyadda u lahaa ay dib u helaan wixii ay xaqa u lahaayeen ama hantidoodii. Guud ahaanna magaaladan waa caasimaddii dalka. Qof walba oo sharci darro ku haysta hanti uusan lahaynna ma noqonayso wax sii waara. Sharciga unbaa maalintiisa ee keenaya, waana looga daba imaanaya. Marka cid walba oo aan wax aan sharci ahayn haysata waxaa u furan fursad ah inay dib u celiso inta aan sharciga u imaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci darra looga haysto.
Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amaba aan ahayn muwaadin Soomaaliyeed laakiin halkan xaq ku leh Inuu wixiisa uu helo xurna u noqdo. Mas-uuliyaddaanay ka mid tahay, waana xaqiijinaynaa haddii Alla idmo arrintaas. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in xalaashuna deeqdo oo aan ka deeqtoonnahay xaaraanta iyo waxa aan nagu habboonayn. Waxa colaadaha iyo dhibaatada nagu ragaadinayana waxay tahay xalaalaysashada aan xalaalaysanayno waxaan Ilaahay xalaal nooga dhigin. Marka iimaankeenna aan suganno, ha nagu filnaato waxaan annagu aan xaqu leennahay, hana naga deeqtoonaato waxaynaan annagu lahayn. Milkilihii gurigaas ama dadkii milkida u lahaa ee ruuxii ay u wakiisheen inaan ku wareejiyo ayaan gacanta u saarnay midigta ah furihii guriga. Annagoo joogna ayuu furi doonaa si ay u xaqiiqowdo inaan furo faalsa farta laga saaray. Intaasaa raba inaan idhaahdo.
Wakiil Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay in si cadaalad ah ay dib ugu helaan gurigoodii oo muddo fog gacantooda uga maqnaa sifa sharci dara ah.
Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir uu nagu wareejiyey gurigii intaan sanan laga haystay 30 sano. Marka mahad gaar ah ayaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab iyo guddoomiya ku-xigeenka dhammaanba. Aadaan idinka mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay inaad furaha nagu wareejisaan. Waxaan sugayni waaye, waxaan ka sugayni waaye dowlad shaqadii ay qabato, shaqo fiicanaana loo qabtay. Waana ku mahadsantihiin 100%.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda qorsheynta ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, sida warkan uu kusii dhamaystiraya Sakariya Khaliif.
Shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a madaxda wasaaraddaasi ayaa sidii qorshuhu ahaa ee lagu ballamay waxa ay maanta si mug weyn uga dhex muuqdeen meertada 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, oo ah barnaamij baaxad weyn oo mar kale dhidibada loogu taagayo hantida qaranka iyo goobaha danta guud. Agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda qorshaynta, Liibaan Cabdi Maxamed, waxauu warbaahinta qaranka u sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka ka saaran qaranka, iyagoo maanta shaqo la mahadiyey ka qabtay xarunta golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka qaranka ee Muqdisho oo ku jira marxaladii nadaafadda iyo diyaarinta bacdamaa dhowaan daaha laga rogi doono.
Waxaan ku soo kordhinay inaan shaqadii saaka naloo egmado naloo diray inaan si fiican oo hufnaan leh aan u gudanay, dhammaan shaqaalaheennuna ay u soo diyaargaroobeen, diyaarna aan u nahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeed oo ku burburay inaan dhisno, heeganna aan ugu jirno inaan si hubsan aan u gudanno waajibaadka naloo egmaday oo shaqada qaranka ah.
Ololahan Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxyaalaha horseeday inuu guulaysto waxaa ka mid ah korjoogtaynta iyo la socoshada madaxda qaranku ay la socdaan qaabka uu ololahani u soconayo ama u shaqaynayo. Waxaana arrintaasi tusaale inoogu filan kulankii madaxweynaha qaranku uu dhowaan la yeeshay mutadawiciinta sida gaarka uga howlan socodsiinta ololaha Isxilqaan, isagoo uga mahad celiyey shaqada ay qabteen kuna booriyey inay halkaas ka sii wadaan. Maxamed Faarax Laangare oo ah madaxa qaybta xiriirka Midowda Yurub ee wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin fulinta awaamiirta madaxda qaranka ee salka ku haya ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Dal walba bilicdiisa dadkiisa soo saara. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo noo horseeday, nagu hagaajisay hogaaminta toosan ee togan, maaragtay u horseedaysa horumarinta in shaqaalaha rayidku ay yihiin awoodda adeegyada halbowlaha u ah bulshada Soomaaliyeed.
Ka qaybgalka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ka qayb gashay wareeggii 12aad ee ololaha Isxilqaan waxa isaguna tusaale u yahay sida ay wasaaraddu ugu heelan tahay socodsiinta iyo fulinta awaamiirta madaxda qaranka. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa taageero dhaqaale iyo garab istaag u muujiyo hooyo Naciimo Khaliif Oo lix caruur ah ay dhashay ay ka qaateen hay-adda daryeelka caruurta ee magaalada Eastland 21-dii Janaayo, sida warkan uu Maraykan inooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Munaasabad ballaaran lagu taageerayay hooyo Nicimo Khaliif oo 21-ka bishii Janaayo ay kala wareegeen lix caruur ah hay-adda badqabka caruurta ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka, una ka mid ahaa Axmed Aadan Cirday, waxaana ka soo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeedku ahaa taageero iyo garab istaag hooyo Nicimo Khaliif. Aqoon-yahan ganacsada Axmed Aadan Cirday oo ka mid ahaa ehelada Nicimo Khaliif, shaqada ugu badanna qabtay, ayaa warbixin ka siiyey taariikhda kiiskan, dadkii goobta ku sugnaa, meesha uu hadda marayo iyo weliba waxa la gudboon jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Taariikhda waddankan, madowga, calibaysteynka, Meksikaanka carruurtooda la iska qaadan jiray. 50-kii sano ugu dambeeyey bilaabeen inay ka gilgishaan oo diidaan in carruurtooda xog lagu qaato. Annagoo hadda iska nimid hawshaan lama soconin, hadday nagu bilbilaabaan, haddaanan ka horteginna cawaaqib xumadeeda yeelan doontaa. Tan haddaan ka sii jeesanno oo ka seexanno, kuwo badan baa ku xigi doona. Wallaahi caloosha ay xanuunto markaan arko, because hooyo lix carruura mid naaska nuugay laga qaatay, waa garan kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaan idin barayaa Nimco Khaliif, adeer istaag. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu carruurtaadii kuu soo celiyo. Ilaahay waxaan kuu baryayaa iyagoo nabad qaba iyo adigoo nabad qaba inuu isu soo kiin celiyo.
Macalin Maxamed Cabdulaahi Hambaase oo wakiil ka ahaa maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ku xiran masaajidka Abubakar Islamic Center ayaa ku wareejiyey dadka qabanqaabinayay lacag gaaraysa $10,000, iyadoo dadkii kasoo qaybgalana ay baxsheen wixii ay awoodeen.
Fariintani markiina soo gaadhay ase communityga masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center, waalidiinta kusoo tukataa, jamaacadiisa, maamulkiisa, waxaan isla garanay inaanu garab istaagno duco oo ta ugu horeysa ah iyo dhaqaale, insha Allahu tacala waxaan ka qayb qaadan karno. Sidaa awgeed waxaan hadda ku wareejinaynaa $10,000, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Siyaad Cali oo ka mid a guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato badbaadinta carruurta agoonta ah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaashay Naciimo, hawlwelin, waa ku garab taagannahay, hawlwelin walaale, insha Allah tacaala carruurtuna dhammaan gacantaada ay soo geli doonaan ilaa iidankii. Kulamada noocan oo kale ahna maarata waa kulamada cibaadada ah oo maarata aynu Ilaahay ugu dhowaanayno.
Qaar ka mida marti sharaftii soo camiray madasha oo u badnaa culummo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna duco iyo dardaaran baa u direen qof kasta oo wax ugu deeqa hooyo Nicimo Khaliif.
Soomaali wuxuu ku mahmaadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka waa nin walbana waa ka dhawaajiyey hadda labada qof oo iga horreysay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Saas awgeed insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadduu Ilahay yidhahdo kulligeen bina u wada kacno.
Gabadha walaasheena kurbada Allah ka dulqaado, innagana meelaan joognaba Allah ina xifdiyo.
Waxaan u ducaynayaa dhammaan intii wax ku bixisay, ama xoog ha ahaato ama lacag ha ahaato, iyo inta ku bixin doonta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa, waxay taageereen waa carruur agoona, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guryahooda iyo carruurtooda uu u geliyo. In kastoo wax ku bixisay inta bixin doontaba. Waxaan si khaasa ugu ducaynayaa Axmed Jaamac Cirdi oo runtii ah ilaa maalintii carruurtaa la qaatay ilaa maanta shakhsiga keliya aan odhan karo habeen iyo maalin kama uusan seexan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Maamulka gobolka Gedo ayaa waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen degmada Luuq iyaga oo kaashanaya dadka deegaankaasi, sida warkan oo halkaas inooga soo diray Maxamed Kaafi Aadan.
Ololahan nadaafadeed oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana ololahan nadaafadeed laga fuliyey waddooyinka albowlaha ee magaalada Luuq, iyadoona uu ahaa mid isxilqaana islamarkaana looga nadiifinayey guud ahaanba qashinka iyo wasaqda waddooyinka waaweyn ee degmada Luuq. Waxaana ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed ururka dhallinyarada degmada iyo sidoo kale ururka haweenka. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Luuq, Diinle Yuusuf Aadan, ayaa sheegay in si isxilqaana ay uga nadiifinayaan qashinka gebi ahaanba degmada Luuqa.
Waxaan nahay dhammaan urur dhalinyarada degmada Luuq. Waxaan ka qayb qaadanaynaa nadaafadda degmada Luuq.
Si isxilqaan ah baan ooga qayb qaadanaa insha Allahu tacaala. Saaka ilaa hadda ayaan shaqaynaynay nadaafadana, cudurkan ka hortagana kahortag baanu samaynaa insha Allahu tacaala. Si qurux badanna maanta waan kugu soo baxnay annaga iyo hooyooyinkii dhammaan deegaanka intuu ku nooleed.
Waxaana diyaar u nahay inaan degmada wax ka qabanno nadaafadda guud, haddii ay tahay qashin meel yaallo, haddii ay tahay dad waddada qashin ku daadinaya inaan ka celino, aan u taagnaano inaan nahay dad isxilqaamay oo degmada isku xilqaamay.
Waxaana la yidhaha qashin intuu ku jira bay ku jira, xanuun ku jira. Marka inaan nadaafadda deegaanka aan ka sare u qaadna, anagoo ka kooban ururadii bulshada ay tahay hooyooyinkii, ururkii dhallinyaradii, dhammaan macalaabooyinkii deegaankii inta u dhalatay, dhammaan aan ka wada qayb qaadana nadaafaddii deegaanka.
Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garruub, ayaa ugu baaqay shacabka degmada Luuq inay u istaagaan ka shaqaynta nadaafadda iyo soo celinta bilicda degmada Luuq.
Baryahan waxaan ka shaqaynaynay oo soo bilowday shalay ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah oo ka imanaya ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahay ururka dhallinyarada, ururada haweenka, xaafadaha degmada ay ka kooban yihiin, taas oo iskaa wax u qabsaa si in magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda dib loogu soo celiya. Xadiiska nabigeena salawaatullahi alayh wasalam wuxuu ahaa: "Annadaafatu nisfu liimaan", nadaafadda waa iimaamka bartiisa. Shacabweynaha degmada Luuq ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan ololaha nadaafadeed oo maamulku hogaaminayo. Taas ayaa waxay tahay lagu gaari karaa in waddanka degmadeena ay noqoto degmada ugu nadaafadda badan. Qof kasta oo Luuq jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa shacabweynaha degmada Luuq inay u diyaargaroobaan inay wasaqda ka ilaaliyaan waddooyinka.
Reer Luuqow, deegaankiina degmadii nadiifiya. Madaxdii federaalka imaanaysa meeshaan, madaxdii waddanka imaanayso, inaad soo dhaweysaan maaha. Madaxdii waddanka imaanayso, dowladda federaalka imaanayso, wasiirraha imaanayo, madaxda waddanka u sarreysa imaanayso. Bilicda magaalada la fiirinaya. Waa inaad fadhi ka kacdaan, bilicda magaalada nadaafisaan, meel kasta wasaq ku jira ka bixisaan, meel juwaan la dhiga ka bixisaan, nadaafisaan, waddadiin la arko, bilicdiin la arko, laydinku riyaaqo, soona dhaweysaan madaxda dowladda imaanayso.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhurnimo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka oo inaga intaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warka.